Magacaa naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay, laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah. Naafo waxaa jirta oo diinta dembiye ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday oo sidaasi aawadeed faldembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku muteysteen in lagu naafeeyo. Kaba soo qaad nin gacanta intuu waxaday laga gooyey oo aayaddii assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydahumaa jazaa'an ba'arta ay ku timid, kaase beri guddoomiye ma loo dooran karaa oo naafada ma la dhihi karaa asigoo gacan go-an oo faltuuginimo oo aayaddii qur'aanka maaragtay lagu xukumay ee gacanta laga jaray? Naafadu waa caynkee? Koo isagoo oo wax dhacayo muslim islaameed ama gabar kufsanaya inta la nabardhabay ee naafoobay, ma xuquuquu kula yeelanayaa miskiinkii naafada ama kii fidaa'iga ahaa ee qaranka asagoo u dagaalamaya naafoobay oo dalka maaragtay isagoo u adeegaya naafoobay, ama tii alla qadarad maaragtay intay ku dhacday ama ku dhashay ama ku naafoobay? Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar inay suugo u yeelaan oo ay micneeyaan oo ay u yeelaan maaragtay qadarin si magacaa naafo guud. Waddankan qabyaalad baa lugaha maaragtay si xun uga jartay. Berri waxaad arkaysaa dhagoolaa la raba haddii la yidhahda hal reeroo dhagoole dhan asiga la soo aruursanayo, ma garatay? Camoolaa la raba haddii yidhahdo waxaad arkaysaa camoolayaashiis la soo aruurinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay jiisaa la rabaa, jiisaskooda le uu soo qorayo. Wax baa loo baahan yahay ummaddan ee kala haga oo nidaamsan oo berrito inaanan laysku khaldamin. Meeshan kuwii xoog lahaabaa la nabardhabohaya ayaaba maaragtay wax la oo ayagoo soo taagan ayaa la dardarohayaa. Maxaa u malaynaysaa jiis maskiin ah oo aan tol lahayn? Ya waxaan rabnaa wax sharciga berrito yaa naafo ah, waa naafadee naafada ee berrito loo baahan yahay in sharcigan marka la dejiyo inay dowladda Soomaaliyeed ay u yeelato dhug inay wax tarto ummadda Soomaaliyeed. Canshuurtoodii iyo dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa la doonayaa ninkaa naafada ah in wax loogu qabto. Laakiin mid alle iyo nabi ka furtay ee gacanta tuuganimo looga jaray, haddana beri inuu yidhaahdo anigaa guddoomiye uu noqonayo, haddana beri maalintii dambe lugta laga gooyey, ka waran arrintaasi? Waxa waaye waxaan u baahannahay in lagu kala saaro sharciga naafada nooca ayada ay rabto.